1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan.
Tahay daawadayaal, xalayto waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay xalfad, balse xalfadaasi daawadayaal waxaa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre baa waxa ay halkaas daawadayaal si toosa uga hadleen, isla mar ahaantaana u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si carale oo kulul u hadlay wuxuu dabcan tilmaamay, isla mar ahaantaana uu sheegay in waxa Puntland ka socda aanay ahayn wax loo dulqaadan karo, Siciid Cabdulaahi Denina uu yahay nin fallaaga, ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso maamul goboleedka Puntland ay yihiin daawadayaal ciidan rasmiya oo dowladdu ay leedahay, xaqna ay u leedahay inay dowladdu deegaamada ka qorato. Wuxuuna sheegay inuu yahay mas-uulka deegaanka ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay ka badan waxaa la sheegaya buuri ciidan yaroo la qorqorayo dhowr kun ahe, 10,000 iyo ka badan ayaan qoranaynaa. Daawadayaal, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne, waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu si waadixa oo cad oo carale oo kulul oo publica uu uga hadlo arrinta ciidanka laga qoranayo deegaamada Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qoranayso. Dhanka kalena daawadayaal, wuxuu fariin iyo hanjabaad isugu daray una diray Saciid Cabdulaahi Deni. Oo ra-iisul wasaare oo keliya maaha, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu wuu hadlay, wuxuuna yidhi arrin aan daawadayaal Soomaalidu in badan ogeyn buu ka dhawaajiyey. Wuxuuna sheegay in maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aanay wax xiriira oo Ilaahay uuntay aanu jirinoo maanta ka dhexeeya. Wuxuuna sheegay daawadayaal xitaa in Puntland, khaasatan Puntland maaya Siciid Cabdulaahi Deni maamulka meesha ka jira, ilaa caqabadu waa Siciid Cabdulaahi Deni, inuu xitaa diiday ciidamadii qaranka ee wasaaradda arrimaha, yani wasaaradda waxbarashada, inay xitaa deegaanadii ay ka howlgalaan. Sidoo kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey oo kale in dhammaan xubnaha federaalka Soomaaliya ka tirsan ee dowlad goboleedyada ee federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqeeyaan, dhammaan wasiiradooda iyo nolosha wixii oo dhan ay wada shaqeeyaan, xiriir fiican ay leeyihiin, marka laga yimaado oo kaliya Puntland maahane. Wuxuuna sheegay daawadayaal inay arrintaasi ay mas-uul ka tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Haddaba daawadayaal, waa hadaladii ugu kululaa ee si publica loo sheego, weliba xalfad ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana hadaladii ugu kululaa ee si publica loo sheego. Doraatay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana saasoo kale xalfad uu ka sheegay uu yidhi yacni waxaa jira dad isku cuqdadaynaya, halka ra'iisul wasaaruhuna isla warkii daawadayaal uu ku hadlay. Haatana waxaa soo baxaysa daawadayaal fafaalada ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dadka ay ka wadeen ama waxa ay ka wadeen dad cuqdadaysan oo heer Somaliland ka daran ayaa Soomaaliya jooga inay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Haddaba daawadayaal, hadaladii ugu cadhada badnaa ee ra'iisul wasaare isticmaalo, madaxweynena uu isticmaalo, ayaan dabcan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa iyo faallo kooban, idinkana qaybta faallada nugula wadaagi doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, meeshii Puntland ahayd dowladda federaalka Soomaaliya si cad bay u sheegtay in ay dagaal aan caadi ahayn ku hayso. Sidoo kalena daawadayaal, haatan waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ay gurada iskula jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalayto luuqadii ugu adkeyd buu adeegsaday. Dabcan muuqaalkiisa inu kula wadaagi doonaa muuqaalkan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyay arrin aan hore dadku ogeyn, taasoo ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa wax xiriira oo Ilaahay uuntay oo ka dhexeeya daawadayaal aanay jirin. Waa hadalka cad weeyaan. Wuxuu yidhi ma jirto maamul goboleedyada kale ee dalka iyo federaalka, dowladda federaalka xiriir qurux badan oo wanaagsana ka dhexeeya. Xitaa wuxuu madaxweynuhu sheegay in xitaa macalimiintii dhowrka kun, 3,000, 10,000 gaadhayay ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ay diiwaan gelisay ee halkii Macalin uu 200-300 dollar qaadanayay in xitaa Puntland aan laga hirgelin, isla mar ahaantana ay diideen hay-adihii iyo constitutionkii iyo waxii isku hayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntlandna dhammaantood ay ku tunteen, isla mar ahaantana maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay si waadixa ugu tunteen, isagoo weliba uu sheegay in ay arrintaas haddana u labayso inay shisheeye kalkaal noqdeen, isla mar ahaantana Imaaraad iyo dad dalkeena kala goynaya ay gabaad iyo hoy noqdeen intaba. Haddaba daawadayaal, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yimaado, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa isaga oo xabadka garaacanaya luuqadii ugu kululeed abid ee ra-iisul wasaare ama runtii nin yacni mas-uul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed jooga uu ku hadlay, wuxuuna tilmaamay in xitaa ciidanka la qoranayo Puntland ay dadku ka qaylinayaan ciidan baa laga qoranaya Puntland, balse wuxuu sheegay in ay gaadhsiin doonaan 10,000 iyo ka badan, over 10,000 daawadayaal oo ciidana buu yidhi baan qoranaynaa, waana ku khasbannahay, cid naga hor istaagi kartaa habeeraate ma lahan. Dhanka kalena wuxuu sheegay daawadayaal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu deegaanka Puntland uu yahay deegaanku isagu saame qaybsi ahaan uga soo jeedo, isla mar ahaanta aanu cidna kala xisaabtami doonin, cidna aanu kala tashanaynin wax uu deegaankaas ka qabanayo isagoo matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, yaanu waraynu ku daalin, waxaan inii kala baxayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo luuqadii ugu adkaa xalayto ku canaantay, isla mar ahaantana ku garaacay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo haatan bannaanka keentay dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa haatan Puntland ka taliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya, taasoo daawadayaal anytime isu bedeli karta mid fara ka hadala, maadaama haatan xaaladda Puntland ay tahay mid qasan, isla mar ahaantana jahwareer siyaasadeed haatan daawadayaal uu ku jiro. Sidoo kalena ciidamo aan caadi ahayn oo 10,000 kor u dhaafaya ay dowladdu qaybna qoratay, qaybtii kalena hadda qoritaankeedii ay ka socdaan deegaamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolada Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari. Isku Shuban deegaanka la yidhaahdo ayaa haatan si weyn qorista ciidanka uga socotaa tan iyo doraato daawadayaal. Ee waxaan rabaa inay niin fasaxo muuqaalkane, daawasho wanaagsan.
Kun baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaro ah oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday.
Dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700, 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday. Waxaa intaa dheer mashaariicda iyo waxa dhan iyo degaanka ee iyadana aad iyo aad u xanuun badan dhinaca tacliinta dalka Soomaaliya, 10,000 oo macallin in la qorayo ayaan ballan qaadnay muddo 3 sano, 4 sano laga joogo. 10kii kun maanaan dhammaystirin, weli waxbaa noo dhiman. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700, 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in maxaanku idhaahdaye la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas, in machad macallimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha, oo macallimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaalla deegaankaas oo dhan ay macallimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday. Ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macallimiinta waa ka furan yahay.
Macallimiintii waa la qoray, waa ka joogaan bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macallimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilnaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna, xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka maxaan ku raha 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye. Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna ayadoo laleeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno. Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan. Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya. Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeega dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin, dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay.
In iyagu dadkii xagjir laga dhigo oo la dhaho dowladda federaalka laga tago, saan saan saan, haddana maanta la dhaho maye, Soomaalinima raadinaynaa iyo yaa markii doorashada soo dhawaatay, xogaa waxay u eg tahay arrin maaragtay yani aan fiicnayn. Anigu waxaan is leeyahay Puntland roolkii ay lahayd iyo leadershipkii laga sugayay runtii waa la gabay. Dhibaatada taala waxay tahay siyaasiyiinta waxay noqdeen markay dalkii dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo wax ka qaban waayaan ayay dadka xag jir ka dhigaan.
Sidee?
Yani waa qofku wuxuu bilaabayaa inuu dhaho faraha nala kula jiraa, waa nala samayn rabaa, nalama dhageysto, nalama yeelo. Yani adigii ka tegey ayaa waxaa ku eedeynaysaa dowladda federaalkii inaysan mashaariicdii inta amar dowladda Puntland soo saartay ay tiri wasaaradda la shaqayn kartaa ma leh wasaaradaha federaalka. Mashruuc kastana waa ogtahay waa inay labada qeybba saxiixaan, haddana inaad tidhaahdid saas. Marka dadka waxaa moodaa in looga faa'iidaystay oo, laakiin anaga waxay tahay dadka Puntland degan inuu intaa waa ka indhagalasan yihiin, waa ka garasho badan yihiin. Ilama aha go'diin iyo inay hadda Puntland yacni ay samayn karto ama hadda ninka joogaa uu ku dhawaaqi karo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaad ka wada bogateen muuqaaladaas. Wixii arrimahan karkarsan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe aan kula wadaagi doonaa. Halka kala socotaana waa Alaxsi Media. Daawada, hadday tahay markii ku horeysan soo boqotay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya suu meel fog u gaadho. Tan intayn tuminteena mid lama dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.